Qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka dhammaystirka masjid jaamaca degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaaga. Waxaana masjidkaasi halkaasi ka dhisay oo injineer ka ahaa Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax, iyadoona dhaqaalaha ku baxay masjidkaasi oo ay weheliyaan maxado iyo weliba sidoo kale guriga meydka ee Fiqifuliye uu ku deeqay Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali Cabdiqaadir Caananuug oo ah ganacsade kasoo jeeda degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaaga. Waxaana masjidkaasi markii ugu horreysay lagu tukaday salaadii duhur. Kadib salaadaasina waxaa munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka masjidka oo uu dhismihiisa wakiil ka ahaa Maxamed Axmed Maxamed Caada lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka, iyadoona ugu horreynba halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Maxamed Caada iyo weliba sidoo kale Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo imaamka masjid jaamaca degmada Fiqifuliye Cabdulaahi Xuseen Isxaaq iyo culimo kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamuud Maxamed Warsame, kuwaas oo dhammaantood u duceeyey islamarkaasina Ilaahay uga baryay inuu muraadkiisa u qumiyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Cali Cabdiqaadir Caananuug oo ah ganacsadaha dhisay masjidkaasi quruxda badan.
Xafladan furitaanka masjidkan mise jaamaca ah ee barakaysan ee aynu halkan ka daafuray oo aynu maanta ku tukanay salaadiisii duhur ee ugu horreysay halkan lagu tukaday, sidaana ku furmay oo ay noo fureen culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ama Somalilandba. Marka masaajidkaas oo iyo uu inoo dhisay Cabdiqaadir Cabdulaahi Cali Cabdiqaadir Caananuug, masaajidkan iyo gurimeydka halkan inooga muuqda iyo isagoo fulin doona insha Allah mashaariic kale oo fara badanna insha Allah ka fulin doona deegaankan iyo deegaamadan gobolka Sanaag oo dhan insha Allah sidaan rajaynayna uu ka fulin doono oo tabarucaada. Marka ciddii ka qayb qaadatay dhammaan way mahadsan yihiin, ugu horeeyo Sheekh Xuseen Jablibaax oo qayb libaax leh ka qaatay dhismihiisan masjidkan quruxda badan ee aynu hadda ku fadhino. Marka sidaasuuna masaajidkuna inoogu furan yahay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa culimada khayrka qabta ee Alla noo keenay ee nagala qayb qaadanaysa xafladda tan masaajidka kan Masjid Jaamac Fuliye. Alxamdulilah, masaajidkan waxaa dhisay sida la sheegay, laydiin sheegay, Cabdulqaadir Caananuug, Allaha barakeeyo. Wuxuu kaloo dhisay guriga meydka oo ka horreeyey masaajidka. Masaajidka kan oo balliciisu uu ku fadhiyo 16 mitir oo isku weera, quruxdiisa iyo barakada uu leeyahay in aad u jeedaan, ayuu wuxuu u qoray shilinkiisii isagoo aan cidna la kaashan. Allah u barakeeyo. Ilaahay wax kaga doonaya u waqfayana weliba labadiisii waalid ee isaga dhalay iyo ciddii kasii horreysay. Wuxuu ku daray laba malcaamadood oo uu haddii macad loola niyoodana macad ah, haddii malcaamada laga dhigana malcaamada ah. Qayb weliba uu u amray inay hoolkan soke inay wax ku bartaan xaawalayda magaalada Fiqifuliye. Waxaa raaci doonaa insha Allahu tacaala, dayrkiina waa ku wareegsan yahay, ganjeelkiina waa ku xidhan yahay. Wuxuu leeyahay laba berkadood oo berkadna uu ugu talagalay in laga weesaysto, berkadna uu ugu talagalay in laga cabo. Waa qaybad isagu uu soo sheegtay oo yidhi qaabkaa ha laygu kaxeeyo, anna sidii uu soo sheegtay ayaan maxaan ku dhahdaa ugu dhisay. Alla ya baarig, dhaqaalo fara badan baa ku baxay, Allahu barakeeyo yahay. Waxaan ku wareejiyey Sheekh Cabdullaahi Xuseen, waana shiikha magaalada Fiqifuliye. Isaga ayaa wixii hadda ka dambeeya masaajidkaas imaamnimadiisa iyo khayraadigiisa kaxaynaya. Mu'adanna markaan isla eegnay waxaanu uga dhignay Maxamed Saciid Maxamed.
Kelmadda ugu dambaysa waxaan leeyahay qaryada Fiqi Fuliye, qaryada waxaan leeyahay masaajidkan waa la furay. Masaajidkan waa la furay, maxaa loo furay? Cibaada ayaa loo furay, in lagu dukada, la tacmiiriya. Allah waxaan leeyahay qaryadane aan ogaana masaajidkan iyo masaajidda qaryada ku yaala aan tacmiirana insha Allah.
Dhammaanteen u ducayn doonaa oo duco aan yarayn u miisi doonaa, Ilaahna aan ka rajaynay inuu naga aqbalo Cabdulqaadir oo hantidiisii masaajidka ku bixiyey. Waxaa la odhan karaa waa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xadiiskii uu lahaa maalkiisu buu noqonayaa nicma maalu saalix.
Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo gebagabadii munaasabadaasi masjidka lagu furayay halkaasi ka hadlay ayaa geestooda u duceeyey ganacsade Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdiqaadir Caananuug oo ah ganacsadaha dhisay masjidkaasi, laba maxad iyo weliba sidoo kale guriga meydka ee degmada Fiqifuliye.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa inankaas, ninkaa muxsinka ah, Cabdulqaadir Caananuug, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey inuu masjidkaasi degmada tan oo u baahan masjidkaa jaamica ah inuu ka dhiso, oo ayagana hadda wixii ka dambeeya laga rabo inay cibaado iyo cilmi iyo dacwad iyo khayr oo dhan ay ku camiraan looga fadhiyo ayaan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigiisa Allah ha dhaafo, dembiga waalidiintiisna Allah ha dhaafo, sacaadada labada daarood Allah ha siiyo, cafis iyo caafimaad Allah ha siiyo, muraadadiisa oosan midigta Allah ka siiyo, aafaadada iyo shadaa'idana Allah baalmariyo.
Waxaan Ilaahay u baryayaa, mahadna aan u naqayaa Cabdilqaadir Caananuug, waladkaa saalixa ah ee waalidiintii dhalay hor Ilaahay ugu sii mariyey, oo yacni u sadaqeeyey, u waqfiyey masaajidka quruxdaa leh. Waxaan Ilaahay isna uga baryayaa in Ilaahay ka beero ubad khayr badan oo sidaa uu isagu u xusay waalidkii si la mida ama si ka heer saraysaba inuu soo xusaan, in Ilaahay ubadkiisa uga yeelo inta u nool iyo inta u dhalan doontaba, inuu Ilaahay sidiisoo kale iyo si ka fiican Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahayna maalka uu bixiyey halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo, maqsadkii iyo ujeeddadii uu Ilaahay kula baayac mushtareeyeyna macaashkiisa fara badan inuu Ilaahay ku siiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag.